Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada tan London, iyadoo barnaamijkeena alam aynu kusoo qaadano su-aalo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida meel walba ay caalamka joogaan, taariikhda guud ee Soomaalida iyo weliba xagga fanka iyo suugaanta, cilmiga sayniska iyo xagga aqoonta diiniga iyo aqoonta guudba intaba, iyadoo su-aalaha iyo barnaamijkeena kusoo qaadanayeen kuwa kala gedisan. Daadaashan in badan ka midna fariimo kala gedisan ay noo soo diraya maalmahan oo dhan, iyadoo barnaamijkan jecelnahay inaan xasuusino maalmaha hawada uu ku jira inay yihiin maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaan hawada ku kala maqana oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida haddii ay beedmo. Toddobaadkeenii labaad barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa, iyadoo inoo tahay sanadkii lixaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsiga si toos uga daawanaysiin telefishinka Universal stuudiyahana magaalada ta London. Si guud iyo si gaar ahaaneed waynu salaamayna dhammaan daawadaasheena jooga barigii Geeska Africa iyo weliba in badan oo ka mid a wadamada iminka laga afuray ee ku yaala qaaradaha Africa iyo Asia. Daawadaasheena jooga waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidaasi lamid waxaan jeclaa bal markaan inaan dib ugu laabto qaar ka mid a telefoonada qadadka soo buux dhaafiyey, iyadoo in badan oo ka mid a qadadkaasi soo buux dhaafeen saacadihii ugu dambeeyey. Waan jecelahay barnaamijka sidaan hore u sheegnay inaynu fursad siino meel walbay daawadayaasha ay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Aftaax Barasana oo jooga magaalada Beledweyne.
Cabdifitaax miyaa tiri?
Haa walaal, haa.
Oo jooga?
Beledweyne.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga Beledweyne. Cabdifitaax, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
In badan.
Waayahay, kusoo dhawow. Sidee caawa maxaad si guud marka loo fiiriyo filanaysaa su-aalaha iyo weliba in badanna laga yaaba inaad barnaamijka aad ku xirneed?
Haa, in badan mashhuur sana.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuu leeyahy 5-tii sano ugu dambeysay barnaamijka waan ku xirnaa. Bal aynu aragno su-aasha usoo baxday su-aalaha kala gedisan ee barnaamijkeena caawa. Cabdifitaax, su-aasha kuu soo baxday nasiib ku yeelata sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adigii daawadayaasheenuba ayaa waxa ay tahay sida tan. Cabdifitaax, waxa aad sheegtaa su-aasha ah inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood. Haddaba magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood ma waxay isku jiraan xarafka A 1000 kilomitir, xarafka B 1220 kilomitir, xarafka C 1330 kilomitir, mise 1240 kilomitir ayay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood? Marka waxaa laga rabaa jawaabta saxda. Cabdifitaax, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye Cabdifitaax.
Walaal, waxay isku jiraan xarafka C.
Xarafka C ayuu leeyahay, 1330 kilomitr buu leeyahay ayay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood. Waa xarafka C. Aynu aragno su-aasheena weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Daawadaheena Cabdifitaax oo ku nool magaalada Beledweyne wuxuu leeyahay xarafka C. Waan ka xumahay, daawadaheena muusa sixin, xarafka C ma aha sida daawadaasha iminka ay arki karaan, waa xarafka B. Cabdifitaax oo jooga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Daawadaasha qalinka waraaquus ku gaalin haddaynu jawaabta ugu celino, magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood waxay isku jiraan 1220 kilomitr. Cabdifitaax su-aasheena weydiinay wuu hareer maray, waynu ka xunnahay. Daawada Cabdifitaax aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin, ayaynu jecelnahay sida alaab aynu ballan qaadno inaynu fursad siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla, magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Magacaygu waa Yunis Maxamed Macalin, degmada Wadajir.
Magacaagu waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo, hawada ayaa laga yaabaa inay xun tahay, si wanaagsan kuuma maqalno. Waan ka xumahay, iyadoo aan jeclaan lahaa si fiican inaan kuu maqalno. Marka may maqasha adigu?
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaagu waa?
Yunis Maxamed Macalin.
Yonis Maxamed Macalin.
Haa.
Oo jooga?
Magaalada Muqdisho.
Yonis, kusoo dhawo, waan filayaa ya.
Waa ku dhawahay.
Waayahay, waxaan kaa codsanaya fadlan inaad qadka telefoonka igala socotid. Waxaa u moodaa inaad nagala socotid telefishinka barnaamijka ka daawanaysid. Alaabana daawadayaasha ka codsanay inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Marka waxaan kaa codsanaya, Yonis, inaad ka fogaatid goobta aad joogtid oo aad u moodid inuu codku nagu soo noqonayo.
Haa, waa ka fogaay.
Mahadsanid Yonis. Waxaad joogtaa baad tiri degmada Wadajira, gobolka Banaadir.
Haa.
Waayo, xagga su-aalahan jecelaha Yonis inaan u gudagalo, adigoo jooga degmada Wadajir, ka mid a daawadaasha barnaamijka caawa uu suurta gasha, laga yaabeena in badan inuu sugayey. Su-aasha kuu soo baxday, Yonis, ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adigii daawadaasheenuba: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu madaxweynaha wadanka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama uu madaxweyne ka noqday wadankaas. Haddaba sanadkii uu madaxweyne Barack Obama dalka Maraykanka uu madaxweyne ka noqday ma waxay ahayd xarafka A sanadkii 2007-dii, xarafka B sanadkii 2000, xarafka C sanadkii 2009-kii, mise xarafka D, sanadkii 2012-kii? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Yonis.
Haa, waa ku maqlaa.
Waktiga ka faa'idayso.
2008.
2008-dii buu leeyahay. Meeshana nooguma qorna, laakiin daawadaheenna aan ka xumahay, intii aanu siinay ma uusan sixin. Yonis Maxamed Macalin, aynu aragno jawaabta saxda ee su-aasheenu weydiinay. Daawadaha shaqalinka waraaqoysku egaaliin ayaa jawaabtu waxay tahay xarafka C, sanadkii 2009-kii ayuu madaxweyne noqday. Daawadaasha alaaba badanaa way isku qaldaan, waanu jecelna bal markaan inaynu xasuusino haddii daawada aad qoranaysid sida iminka su-aasha aad ka arki kartiba. Madaxweyne Barack Xuseen Obama wuxuu dalka Maraykanka uu ka noqday madaxweyne 20-kii bishii January ee sanadkii 2009-kii, laakiin 2008 waa markii la doortay. Madaxweyne ma noqonayo ilaa uu lagu wareejiyo maalinta caleemasaarka lagu wareejiyo madaxweynenimada waddankaas. Waxayna ahayd 20-kii bishii January ee sanadkii 2009-kii. Wuxuuna madaxweyne Obama, haddaan dib ugu laabto daawadayaasha siday arki karaan, uu dhashay a irahdee 4-tii bishii Agost sanadkii 1961-dii. Wuxuuna madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa 20-kii bishii January ee sanadkii tegay ee 2017-kii, muddo 8 sana. Marka laba jeer ayuu ku guulaystay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee madaxweyne ka noqda waddanka Maraykanka, waana madaxweynihii ugu dambeeyey iminka waqtigiisuu dhammaaday sanadkii tagay ee 2017-kii. Aan dib ugu laabta qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. In badan oo kamidana qadadka ay buux dhaafiyeen. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla, magacaagii, halkaa joogtid?
Cadnaan Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cadnaan oo jooga magaalada Muqdisho. Cadnaan, waan kaaga mahad celinaya codkaaga faseexa. Waxaa laga yaabaa inaad joogtid meelaan buuq ahayn.
Aad iyo aad waa u talgalay daawadayaasha inaysan igu mashquulin ama si fasiixa isku maqlan dhigay aniga iyo daawadayaasha.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Cadnaan wuxuu leeyahy waan ugu sii talagalay meel buuqa waan ka fogaaday ama TV-ga internetka barnaamijkan ka daawanaya ka fogaada buu leeyahay, si codkeena faseexa aynu isku maqalno. Cadnaan, waynu kaaga mahad celinaynaa. Aan filaya markii kuugu horreysay inay tahay barnaamijka.
Aad iyo aad, muddo kadib.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jecela Cadnaan inaan gudagalo, iyadoo su-aasha kuusoo baxday ee shaashada barnaamijka aad ka arki doontid adigii daawadaasheenuba ayaa waxay tahay sida tan. Cadnaan, waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriya tixdan: wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogaa rasuul mawla soo diraya. Haddaba tixda ma waxaa tiriya abwaan xarafka A, abwaan Jaamac Kadiya Cilmi, xarafka B, abwaan Ismaaciil Xirsi Farxaan, xarafka C, abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube, xarafka D, abwaan Baasha Muuse Jaamac ama loo yaqaano Macalin Sooyaal? Waxaad haysataa, Cadnaan, 20 ilbiriqsi.
Xarafka E, E.
Xarafka E ayuu leeyahay Cadnaan oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, ka mida daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Waxa uu leeyahay xarafka E. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale oo ah xarafka E. Xarafka E ma ahan, waan ka xumahay, waa xarafka D, abwaan Baashe Muuse Jaamac oo loo yaqaano Macalin Sooyaal, sida daawadaasha barnaamijka daawanaya ay arki karaan. Cadnaan oo jooga magaalada Muqdisho waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waan ka xumay, su-aasheenu weydiinay muusan saxiin. Bal markaana iyadoo aan jecelnahay inaan ku yara nasano qadar xayeysiin oo ku saabsan shirkadda barnaamijkeena si guud si gaar ahaan u fuudeysay, ayaan jeclahay bal markaana inaan dib ugu laabto xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, barrel service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyey. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay oona kaga mahad celinayno, isla markaana ballan qaadaysa daawadayaasheena ku guulaysta barnaamijka miyi iyo magaalaba meesha joogaan in ay gaarsiin doonaan abaalmarinada. Toddobaadkii koowaadna ay gaarsiiyeen dhammaan abaalmarinada intii ku guulaysatay, oo qaan jeclahay inaan xusno sida alaba dhacda daawadayaasha barnaamijka qaybo ka mida ay tahay keliya maaha in la kala faa'iidaysanayo, balse sidoo kale muhiimad kale ay leedahay in qof waliba oo guulaysta abaalmarintiisa la gaarsiiyo. Daawadayaashana kale, Cabdiqaadir Axmed Ducey wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale daawadayaasha ku guulaysta abaalmarinta ka mid ah Cabdifitaax Maxamed Cali oo isna abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Sacdiye Cabdinuur Cali iyadana abaalmarinteedi waa la gaarsiiyey. Dhammaan daawadayaashan waa lala hadlay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Saadaq Cismaan Axmed isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Xuseen Raage isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Inu kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee xawaalada Taaj oo dhammaan daawadayaasha ku guulaysta barnaamijka ballan qaadaysa in ay gaarsiin doonaan abaalmarintooda. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waa Mukhtaar Cabdi Ibraahim oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Janaale.
Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatayba?
Walaal macaan, may, sanadkii hore ii suurta gashay markaan laba su'aalo saxay, su-aasha saddexaad way iga gubatay walaal.
Haa, labaa saxday sanadkii hore, su-aashii saddexaad ayaad haleeli weysay, sidaa lagaga gudbuu leeyahay Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Run ahaantii Mukhtaar oo dad baa waxay ku xirnayeen barnaamijka ama daawadayaasheena qaar ka mid a 6dii sane ugu dambeysay, 5tii sane ugu dambeysay iyo weliba sanadkan lixaad oo barnaamijka sanadkii lixaad ay noo tahay ay ku adkeed. Marka waan ku faraxsannahay mar kale barnaamijka caawa inaad nagala qayb qaadanaysid.
Si fiican walaal, waa aniga saddexdii sano u dambeeyay waan ku xirnaa, sanadkii ugu horreeyay shan sanadkana iyo usbuucan dhan waa ku daba jiray, waa idhici waaye, caawadana nasiib helo walaal.
Waayahay, toddobaadkan oo dhan qadka uu bixi waaya Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Cillad yar oo xagga hawadaana Mukhtaar way jirtaa. Waan rajaynayaa in ciladaas aysan ku qabsan xagga su-aalaha markiinu ku weydiino. Waan filaya diyaar inaad tahay Mukhtaar.
Si fiican walaal, diyaar baan ka soo.
Mahadsaned. Xagga su-aalahan jeclaa Mukhtaar, bal markaan inaanu gudagalo su-aasha kuusoo baxday sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan ayaa waxay tahay: Mukhtaar, waxa aad sheegtaa magaca dalkii uu xorriyadiisa ka qaatay wadanka Malawi oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Haddaba dalka Malawi ma wuxuu xorriyadiisa ka qaatay xarafka A wadanka UK, xarafka B wadanka Faransiiska, xarafka C wadanka Talyaaniga, xarafka D wadanka Netherlands ama Holland, qof walba siduu u yaqaano. Marka afartaa wadan mid ka mid a ayuu wadanka Malawi xorriyadiisa ka qaatay. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Mukhtaar.
Walaal, haddaan isku dayo waa wadanka dalka Holland.
Dalka Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaana buu leeyahay, waa xarafka D. Daawada Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Xarafka D ma ahan Mukhtaar. Waxaanu leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaad sanad kale barnaamijka nagala qayb qaadatay, laakiin su-aashaynu ku weydiinay ma aadan sixin Mukhtaar. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan Mukhtaar. 3dii sano ugu dambeysa barnaamijka uu ku xirnaa, sanadkiisii labaad ayay u suurta gashay inuu barnaamijka nagala qayb qaato, laakiinse su-aashaynu weydiinay ma uusan sixin Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Daawadaasha qalinka waraaqus ku egalin, wadanka Malawi wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii, aynu aragno, UK ama Ingiriiska ayuu ka qaatay. Waa wadanka Malawi oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystii Ingiriiska ama dalkan iminkaynu joogna UK, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii July sanadkii 1964-tii. Waxaana dalka Malawi caasimad u ah magaalada Lilongwe. Laga yaabay Somalia inay joogaan. Magaalada Lilongwe waa caasimada wadanka Malawi, waana wadan xorriyadiisa qaatay 6dii bishii July sanadkii 1964-tii, kana qaatay gumaystii Ingiriiska.
Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdisaaq Shariif aa la dhahaa walaal, waxaan joogaa Ethiopia.
Waddanka Ethiopia joogtaa, magacaagu waa?
Cabdirasaaq Shariif Cusmaan.
Cabdirasaaq soo maaha?
Haa.
Cabdirasaaq, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Haa, waa sanadkii ugu horreeyay barnaamijka qayb qaadanay.
Laga yaaba in badanna inaad ku xirneed.
Haa, in badan baan ku xirnaa walaal.
Mahadsanid Cabdirasaaq oo jooga waddanka Ethiopia. Ayaan jecelnaa bal markaana su-aasha usoo baxday nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa inaanu weydiino. Cabdirasaaq, waxaad sheegtaa sida shaashada barnaamijka aad ka arki doonta adigii daawadaashiinuba, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Cadale. Haddaba degmada Cadale ma waxay hoos timaadaa xarafka E gobolka Jubbada Hoose, xarafka B gobolka Shabeellada Hoose, xarafka C gobolka Jubbada Dhexe, xarafka D gobolka Shabeellada Dhexe? Afartaa gobol mid kamida ayay hoos timaadaa degmada Cadale. Waa gobolkee? 20 ilbiriqsi. Haye, xarafka E ayuu leeyahay, E gobolka Jubbada Hoose ayuu yidhi Cabdirasaaq. Aad buu umahadsan yahay isagoo jooga waddanka Ethiopia. Xarafka E haddii ay tahay in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdirasaaq, waynu ku salaamaynaa adigii daawadaasheena kale ee jooga waddanka Ethiopia, ayna ahayd markii ugu horreysay barnaamijka uu nagala qayb qaadanaya, in muddaana uu ku xirnaa. Cabdirasaaq su-aasheenu weydiina muusan sixin. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kamid a daawadaasha barnaamijkeena ku xirnaa, caawana ay u suurta gashay. Aan dib ugu laabto jawaabta saxda ah ee su-aashaas ayaa waxa ay tahay waa xarafka D, gobolka Shabeellada Dhexe ayay hoos timaada degmada Cadale. Cabdirasaaq oo jooga waddanka Ethiopia su-aasheenu weydiinay muusan sixin. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waayahay daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosa inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo tahay sanadkii lixaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Kumanaan kun oo ay ka mid oo caalamka meelo kala gedisan joogana nagala qayb qaateen, islamarkaana fariimo, fikrado, aragtiyo iyo weliba su-aalo tixraac laad noo soo dirteen aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee aad inoogu dhiirigelisaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale mahad leh dhammaan inta fariimaha inoo soo dirtay marka laga tago shirkadda xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysa sanad waliba, islamarkaana ballan qaada in dhammaan abaalmarinada la gaarsiiyo daawadayaasha ku guulaysta, aynu kaga mahad celinayno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Cabdiraxmaan Siyaad, Muqdisho, gaar ahaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, codkaaga aad buu u liitaa. Waxaan u fahmay inaad tiri Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Siyaad Maxamed, Muqdisho, gaar ahaan ka.
Waan fahmay Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho, laakiin aa u muudid cillad xagga hawada inay jirto oo qadka telefoonka aynu isku maqli la'nahay ama ay hawa ku jirto. Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanayaa haddii aad joogto goob buuqa ama se aad joogto goob uu u dhow yahay telefishinka ama se internetka barnaamijka ka daawanaysid, fadlan inaad ka fogaato adigoo raalliya.
Hadda uga sameeya maanta.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Waxaa laga yaabaa in badan inuu barnaamijka sugayay. Sanadkii kuugu horreeyay miya, Cabdiraxmaan?
Maya, waxa sanadkiisa waay labaad.
Waayahay, waxaan u fahmay in cilad ay jirto. Aan jeclahay Cabdiraxmaan qadkii inuu igu jiro inta ciladaas la hagaajinayo oo cilad xagga hawada ah. Aan dib ugu laabto qaarka Cabdiraxmaan qadkii igu jiro inta ciladaas laga yaaba inay noo hagaagto. Daawadayaasha qaar ayaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto Maxamuud oo ku magac dheer la laabte. Waxaa joogaa buu leeyahy Kaaraan. Daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran qoraalada, aad baad u mahadsan tahay. Ridwaan Khaliif oo jooga wadanka Ethiopia, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Bahda barnaamijka ku salaamaya. Maxamuud isaguna wuu Maxamuud Ismaaciil ayaa la yidhaha. Daawadahan waxaa kamid ah buu yidhi daawadayaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Caaisha oo joogta gobolka Gedo, gaar ahaan waxay leedahay degmada Balad Xaawo, barnaamijka waanu ku xirannahay aniga iyo walaalkii Cabdirasaaq Axmed Oogle iyo qoyska dhammaan, muddo 5 sana bayna ku xirannahay. Aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Cabdulaahi Xuudi oo jooga magaalada Muqdisho, barnaamijka Kulan Wax Kororsi iyo Ramadaan wanaagsan, bahda barnaamijka waanu salaamayna, waynu ku xirannahay buu leeyahay. Daawadahan wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, Mahad Maxamed Sheekh oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaguna waynu salaamaya, aad si aad buu u mahadsan yahay. Aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan oo aan jeclaha fursad inaan siiyo, iyadoo laga yaabay in badan inuu qadka ku jiray. Cabdiraxmaan, marna maqashaa iminka?
Aad baan ku maqlaa.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jeclaha bal markaan inaan u gudagalo Cabdiraxmaan oo aan filayo diyaar inaan u tahay. Su-aasha kuugu horeysa eed nasiib ku yeelato barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ka arkaan. Cabdiraxmaan, waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddaba dagaalkii koowaad ee adduunka ma wuxuu bilowday xarafka A 1990-kii, xarafka B 1914-kii, xarafka C 1980-kii, xarafka D 1970-kii? Cabdiraxmaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Su-aashaas haddaan waxa waaye kun sagaal
1900
14-tii xaraf.
Waayahay, 14-kii buu leeyahay, waa xarafka B. Dagaalkii koowaad ee adduunka, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay wuxuu bilowday xarafka B 1914-kii. Su-aasheenu weydiinay Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay iyo in kale aynu aragno. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay nasiib ku yeeshay waa uu saxay. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Su-aal waliba waa $50. Su-aashaadii koowaad waa saxday. Waxaa muhiima inuu daawaduhu ka jawaabo laba su-aal oo kale si ay ugu suurta gashay inuu go-aan ka gaaro inuu wadanayo tartanka iyo in kale. Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waan filaya diyaar inaa u tahay.
Aada weyn, aada weyn.
Cabdiraxmaan su-aashiisa labaad oo nasiib ku yeeshay ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Cabdiraxmaan, waxa aad sheegtaa magaca saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Haddaba saxaabigaasiba wuxuu ahaa xarafka A, Zayd ibnu Xaaritha, xarafka B, Cabdullaahi binu Xudayfa, xarafka C, Nucmaan ibnu Bashiir, xarafka D, Cabdullaahi ibnu Subayr. Cabdiraxmaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xarafka A ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Waxa uu leeyahay jawaabtu waa xarafka A, Zayd ibnu Xaritha ayuu ahaa buu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii labaad aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waayahay, waxaa u moodaa in uu saxay. Mararka qaar waxaa laga yaaba teknolojiyadda in ay wax qaldamaan, laakiin Cabdiraxmaan oo ku hambalyanaya, xag cilad farsamo jirta aawadeed wuxuuna tusayaa inaadan sixin, laakiin jawaabta saxda anigaa haya oo waraaqaha maadaama ay ag yaaliin waad saxday, waan ku hambalyanaynaa. Waa Zayd ibnu Xaaritha. Daawadaasha mararka qaar haddii technology ahaan ama cilmi ahaan ay idhahdee liskuma hadlay karo teknolojiyadda, waxba qaldami kara, cilad farsamo way dhici kartaa. Cabdiraxmaanoo waad saxday, laakiin waxayna tusaysaa inaad qaladay. Iminka waynu u jeegnaa, waa sax, waa Zayd ibnu Xaaritha, xarafka A ayay tahay. Waadna saxday. Su-aashaadii koowaad $50 ayaa ku heshay. Su-aashaadii labaadna waa saxday. Waxaad sheegtaa bay ahayd su-aashu magaca saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waa xarafka A, Zayd ibnu Xaaritha, oo iminka aynu saxnay sida daawadaasha arki karaan. Cabdiraxmaanna uu saxay, laakiin cilad farsamo jirta aawadood ay markii horena tustay inuu qalday. Cabdiraxmaan, hambalyo. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday. Su-aasha saddexaad ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aashiisa saddexaad ee usoo baxday sida uu nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay: Cabdiraxmaan, waxa aad sheegtaa taariikh ahaan maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta ka hortaga cudurka malaariyada ama malaariyada, qof walba siduu yaqaano. Haddaba maalinta ka hortaga cudurka malaariyada ama malaariyada ma waxay noqonaysaa xarafka A, 25-ka bisha April, xarafka B, 30-ka May, xarafka C, 14-ka June, xarafka D, 25-ka July? Cabdiraxmaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Maxamed, igu celi hal mar.
25-ka Abril miya, ma 30-ka Mayba, ma 14-ka June, mise 25-ka July? Mid ka mida midkaa weeye. Haye, ka faa'iidayso. Hallo.
Haddaan waaye.
Okay, daawadahaas waynu ka xunnahay. Waxaa lii sheegay waqtigu inuu ka dhacay. Run ahaantii Cabdiraxmaan uu joogo magaalada Muqdisho, daawadayaasha alab waynu ka codsanaa 20 ilbiriqsi baad haysataa, fadlan ka jawaab. Mausan sixin waqtigoo ka dhacay aawadiis. Cabdiraxmaan, waynu ku salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya ayaan run ahaantii ka xumahay in waqtigu uu ka dhacay, laakiin sharci ahaan aan waxba laga qaban karin oo laga bedeli karin. Sharciga guud ee barnaamijka ay tahay si qof walba uu u dareemay inay cadaalad iyo xaq ay tahay. Marka Cabdiraxmaan haddii aynu niraana ugu darno waxay noqonaysaa cadaalad darro. Waqtigii baa ka dhacay. Cabdiraxmaan, waynu kaa raaligelinaynaa, waqtigaagii baa qaadatay. Sidaa daraaddeed aynu aragno jawaabta saxda ah ee su-aasheenu weydiinay ayaa waxay tahay xarafka E, 25-ka bisha April waa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortaga cudurka malaariyada ama malaariyada, qof walba siduu u yaqaano. Cabdiraxmaanna waqtiguu ka dhacay. Alaba daawadaasha waynu xasuusinayna, fadlan su-aalaha si fiican u dhegaysta. Marka su-aasha lagu dhammeeyo kadib waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haddii waqtigu kaa dhaco waynu kaa gudbaynaa sida sharciga guud ee barnaamijka uu yahay. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Daad iminka nagu soo biirtay, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosin kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London, iyadoo inoo tahay sanadkii lixaad. Aan dib ugu laabta qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya ee aad inoo soo dirtaan. Xuseen Cabdilaahi Maxamed wuxuu ka mid yahay daawasha barnaamijkeena daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Afgooye ayuu joogaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahan. Isagana magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Faysal Maxamed Bakaal, jooga Baydhabo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijku ka mid yahay Maxamed iyo asxaabta la joogta waynu salaameynaa. Daawadaasha kalan jecela 2 ilaa 3 qofood inaan ka gaarsiiya. Sahal Cabdiqaadir Xuseen oo jooga magaalada Boosaaso caawi, isaguna aad buu inoo salaamaya, waad mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa magacayga Naciime Cali Liibaan oo joogta xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorama. Aad baan inii salaameynaa bay leedahay, waad mahadsan tahay. Xasan oo isaguna jooga Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya, wuu mahadsan yahay. Degmada Afgoy daawado kale oo jooga Axmed Mukhtaar Qaasim, bahda barnaamijku salaamaya iyo ree Kulan iyo Wax Kororsi buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Ismaaciil Macalin Ibraahim oo jooga wadanka Sacuudiga, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bagga Kulan iyo Wax Kororsi fariimaad inoogu soo dirteen. Daawadan isaguna waxa uu joogaa buu leeyahay magaalada Gaarisa, aad buu u mahadsan yahay. Kamas Faarax Bare ayaa la yihahdaa, kamid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Dhuux Garaad oo jooga magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdinajiib Cabdilaahi oo jooga degmada Daynile, gobolka Banaadir ayaa isaguna ku xiga. Aad baad u mahadsantihin daawadaasha fariimaha iyo fikradaha kala gedisan aad inoo soo qoraysiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد سعيد صحافة وياشا يونيفرسال TV dunida عليه meel walba ka duwan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aad baad u mahadsan tahay. Magacaagu waa?
Magaciigu waa Haashi Axmed Cali, joogo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaan degmada Daynile, xaafadda Gufan kaa soo waca, saxaaf.
Daynil ayaa joogtaa. Magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Haashim Maxamed Cali waaye.
Xaashim Maxamed Cali, soo maaha?
Haashim Maxamed Cali, Daynile.
Haashim Maxamed Cali oo jooga degmada Daynile, gobolka Banaadir. Haashim, kusoo dhowo barnaamijkeena. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay.
Maya saxaaf, sanadkii hore ayaa soo galay, sanadka ayay noqotay sanadkii labaad ee aa soo galay.
Mahadsanid Haashim, aad buu u nasiib badan yahay. Sanadkii labaad buu soo galay, sanadkii koowaadna, sanadkii horena waa u suurta gashay, sanadkeena lixaad ee barnaamijkana waa u suurta gashay. Haashim, xagga su-aalahan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, waxaa ka mid taha doodayaasha farakutiriska ee nasiib kale ee kumanaan kun marka loo fiiriyo nasiibka aysan helin helay ee barnaamijka mar kale nagala qayb qaadanaya. Waan filayaa su-aalaha ina diyaar u tahay.
Aad iyo aad, hoodii ayaa waa lagu su-aalaha diyaar waa, saxaaf.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxday, iyadoo su-aalo ay kala gedisan yihiin nasiibna ay tahay, ayaa waxay tahay: Haashim, waxa aad sheegtaa diinta ay haystaan dadka ku nool waddanka Mauritania ama Mauritania, qof walba siduu yaqaano. Haddaba dadka ku nool waddankaasi diinta ay haystaan ma diinta xarafka A Hinduismka ama Hinduga, diinta xarafka B ee Islaamka, xarafka C diinta Buddhismka ama Buddhistaha, xarafka D diinta Kirishtaanka? Marka diimaha kala gedisan ee aan sheegay mid kamida ayay haystaan dadka ku nool waddanka Mauritania. Haashim, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye Haashim.
Haddii aad ku daya, waxaa dhihi lahay waa xarafka B.
Xarafka B, diinta Islaamka ayuu leeyahay, ayaa laga haystaa waddanka Mauritania. Daawadaheena Haashim oo jooga degmada Daynile, run ahaantiina sanadkii hore u suurta gasha, nasiib wanaag, sanadkaana mar kale u nasiib u yeeshay. Su-aasheenu weydiinay aynu aragna haddii ay tahay xarafka B ee diinta Islaamka in laga haysto ama dadka ku noolba ay intooda ugu badan haystaan waddanka Mauritania. Jawaabta xarafka B aynu aragno. Hambalyo, hambalyo Haashim, su-aasheenu ku weydiina waa saxda. Waddanka Mauritania waa sidaa sheegtay, waana wadan ay haystaan dadka ku nool diinta Islaamka. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aal waliba waa $50. Haashim, su-aashaadii koowaad waa saxday. Waddanka Mauritania waa sax, waa diinta Islaamka, waana dal jiha ahaan ku yaala waqooyi galbeed ee qaaradda Africa. Jiha ahaan marka la fiiriyo wuxuu ku yaalla waqooyi galbeed ee qaaradda Africa. Haashim, su-aashaadii labaad waan filaya diyaar ina u tahay.
Diyaar anaa, diyaar anaa, diyaar.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ee daawada Haashim usoo baxda ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Haashim, waxa aad sheegtaa fadlan, adigoo si fiican ila soconaya qadka telefoonka, aan jeclahay su-aashana daawadaasha inay arkaan. Waxa aad sheegtaa Haashim, waan sugaya farsamo yaqaanada, waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu dhacay shirkii gumaystayaashii qaaradda Afrika ee lagu qaybiyey qaarad, lagu qaybinayay weliba wadamada kala gedisan ee qaaradda Africa. Marka shirkii gumaystayaashii qaaradda Africa ma wuxuu dhacay xarafka A 1800, xarafka B 1900, xarafka C 1884-tii, xarafka D 1890-kii? Marka taariikhahaas kala gedisan mid kamid a ayuu dhacay. Haashim, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haashim.
1886-dii.
Waayahay, kumaba jirto midkaas, waan ka xumahay. Haashim wuxuu leeyahay tira aan meesha ku jirin oo ah 1886-dii buu leeyahay. Waan ka xunnahay. Jawaabta saxda aynu aragno. Daawadaasha alab waxaynu ka codsanaa in ay fadlan si fiican u dhegaystaan. Markii aan su-aal ku weydiino, jawaabta waxay ku jirtaa afarta aan kuu sheegno mid ka mid ah. Aynu aragno Haashim, maadaama yaray jawaab ka baxsan intaynu usoo bandhigno jawaabaha, aynu aragno jawaabta saxda ee su-aasha aynu weydiinay ayaa waxay tahay.
1884-tii, xarafka C ayay tahay, 1884-tii. Haashim oo jooga degmada Dayniile, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawad, haddaad qoranaysid, waa shirkii gumaystihii qaaradda Afrika, wuxuu dhacay sanadkii 1884-tii oo ah xarafka C, wuxuuna ka dhacay magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Germany ama Jarmalka. Waana shirkii dalka Soomaaliya loogu qaybiyey shanta qayb ee ahayd gumaystihii Talyaaniga dhinacu haystay koonfurta, gumaystihii Britishka ama Ingiriiska dhinaca waqooyi, Jamhuuriyadda Jabuuti waddanka iminka loo yaqaano, dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya maanta hoos yimaada, iyo weliba dhulka Soomaalida ee iyaguna hoos yimaada waddanka Kenya. Sharci ahaan marka maanta loo fiiriyo sharcigu yaalla Qaramada Midoobay ama dunidaynu ku noolnahay, dhulkaas wuxuu hoos yimaadaa wadamada aan sheegnay. Waana sanadkii 1884-tii markii ay gumaystayaashii qaaradda Afrika ay shirkaa yeesheen. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee nagala qayb qaadanaya aan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacayga Maxamed Cali Warsame waaye, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, magaala madaxda gobol, magaalada Beledweyne.
Maxamed Cali ayaa tiri oo jooga magaalada Beledweyne.
Haa.
Waayahay, daawadihii labaad ee jooga Beledweyne ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa tahay. Maxamed, sidee lagu yahay Beledweyne dhinaca ka joogtid?
Magaaladani waa lagu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Waayo, aad baan ugu faraxsannahay Maxamed Cali oo jooga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay, aan filayaan inay tahay markii kuugu horreysay ama laga yaaba in badan inaad sugaysa barnaamijka.
Waa markii ugu horeysay.
Waayahay, kusoo dhawow, sanadkeena lixaad ayuu kuu suurta gashay barnaamijkeena. Maxamed Cali, xagga su-aalahana diyaara u tahay?
Ya.
Waxaan kaa codsanaya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Adigii daawadaasha kaleba aad aalaana waynu ka codsanaa, fadlan ka fogow si aanu codkaaga u maqalno.
Okay, si fiican, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxdaan jecelahay oon filaya qadka telefoonka inaa igala socon doontid haddii ay beedmo ama aan rajaynayo. Su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay, Maxamed, waxa aad sheegtaa magaca nebiga ugu horeeya ee loo labisi doono maalinta qiyaamaha. Haddaba magaca nebiga ugu horeeya ee loo labisi doono maalinta qiyaamaha ma wuxuu noqonayaa xarafka A, Nebi Muuse calayhi salaam, xarafka B, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, xarafka C, Nebi Haaruun calayhi salaam, mise xarafka D, Nebi Ibraahim calayhi salaam? Marka Maxamed, waxaad haysataa 20 biriqsi oo aad kaga jawaabtay su-aasha.
Okay.
Haye, waqtigii kugu dhicin, fadlan.
Okay, Nebi Muuse calayhi salaam.
Xarafka E, xarafka E, Nebi Muuse calayhi salaam ayuu leeyahay daawadaheena Maxamed Cali oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna tahay markiisii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaadanayo. Xarafka E ayuu leeyahay ayay noqonaysaa jawaabtu. Aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Maxamed Cali oo jooga magaalada Beledweyne. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ayna ay tahay markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaadanayo siduu sheegay Maxamed. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aanba markaan u laabano jawaabta saxda ee su-aashaynu weydiinay ayaa waxay noqonaysaa waa xarafka D, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay noqonaysaa, iyadoo su-aashay ahayd waxaad sheegtaa magaca nebiga ugu horeeya ee loo labisi doono maalinta qiyaamaha. Jawaabtu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maxamed Cali waynu salaamayna asagii daawadaashiina kale ee jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aan dib ugu laabto su-aalaha kale intaanan u gudbin qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabaridaysan, iyadoo run ahaantiina waqtigu uu sii gabagaboobayo. Hal fariimaha markaan akhrinay kadib, hal daawade ama daawadayaasha mid kamid oo nasiib le ayaynu fursad siin doonaa. Daawadayaashaan aan jecelahay inaan soo koobo fariimo kale oo toddobaadkan soo dirteen oo aan soo koobnana way jiraan. Run ahaantii dhiirigelin badan iyo wanaag fara badan uu ka muuqday. Sahre waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaysa, waxay joogtaa waddanka Norway. Aad baan inii jecelnaha bay tiri, aniga iyo asxaabteena oo joogna magaalada Oslo ee xarunta waddankaas. Barnaamijkan waxaanu ku xidhannahay sanadkii lixaad, in badan baynu ka faa'iidnay. Waxaan kaloo bartay taariikho badan oo ku saabsan qaaradda tan Yurub iyo meelo kale oo dunida. Aad baad u mahadsan tahay. Mustafa wuxuu joogaa waddanka Canada, khaasatan magaalada Ottawa buu joogaa. Bahda barnaamijka waan jecelaha buu leeyahay kulan wax kororsi, iyadoo barnaamijkan aan ka fahmo buu yidhi in badan oo ku saabsan su-aalaha la xiriira diiniga iyo nebiyada kala gedisan buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laylo waxay kamid tahay daawadaasha barnaamijkeena, iyadoona toddobaadkan fariimaha inoogu soo qorto boggeena Kulan Wax Kororsi. Waxayna joogtaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Leylo waxay leedahay hooyaday ayaa inii soo duceynaysa mar waliba, barnaamijkan uu Ku xirneed sanadkii lixaad ayay u tahay. Hooyo waxay aad u jeceshaa bay leedahay su-aalaha kala gedisan. Mar waxaad ka hadashiin caalamka dhinaciisa kale, mar waxaad ka hadashiin diintii, mar waxaad ka hadashiin taariikhda Soomaalida bay leedahay. Hooyadii waxaa la yidhahdaa bay leedahay Aamina, waxayna joogtaa magaalada Gaalkacyo. Aad bay inkugu ducaynaysaa bay leedahay. Waan filayna caawa barnaamijkeena daawanaysa hooyo Aamina oo joogta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo gabadheeda Laylo iyo inta kale la daawanaysa, asxaabta iyo qoyskaba waynu salaamaynaa. Si gaara waxaynu u salaamaynaa hooye Aamina oo joogta magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay hanoo aqbalo ducadaada, innaguna unu kuusoo ducaynaynaa. Qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelaha bal markaana inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waxaa u moodaa in uu ka go'ay. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Cabdinajiib Cali Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid miyaa tiri?
Cabdinajiib Cali Ibrahim.
Cabdinajiib.
Cali Ibrahim, ha.
Waayahay, Cabdinajiib Cali Ibraahim, waxaan kaa codsanaya fadlan inaad ka fogaatid goobtaa joogtid. Xoogaa si fiican laguma maqlo, cillad hawada laga yaabay inay tahay. Muqdishoa joogtaa. Cabdinajiib, ma markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadatiba? Waayahay, daawadaha waxaa moodaa cillad hawada inay jirto. Cabdinajiib, waayahay, qadka kalaan jecelaba markaan inaan fursad siiyo qadka ugu dambeeya. Cabdinajiib qadkaa ka go'ay, cillad xagga hawada ah. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid fadlan. Waayahay, qadka ugu dambeeyaa tahay, fadlan ka faa'iidayso. Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka, sida alaabana daawadayaasha aynu ka codsano. Fadlan qadka haddaad soo gashid ka fogow TV-ga iyo internetka si codkaaga fasaxaynu u maqalno.
Haye walaalahay.
Magacaagu waa?
Waa Cumar Maxamed oo joogo Madiina, degmada Wadajir.
Degmada Wadajir baa joogtaa. Magacaagu waa Cumar?
Ha.
Waxaan kaa codsanayaa in telefonka kaa dhawaaqayana inaad iska damisid adoo raalliya.
Haye, waa maalinta walaal, waa iska fogey.
Mahadsanid Cumar oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkan jecela. Bal markaan inaanu gudagalo xagga su-aalaha aan filaya inay tahay, Cumar oo markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Ha, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, xagga su-aalahan jecelahay Cumar oo inaan u gudubno. Su-aasha kuusoo baxday aad nasiib ku yeelato barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Saylac. Ma waxay hoos timaadaa xarafka A, gobolka Awdal, xarafka B, gobolka Sanaag, xarafka C, gobolka Bari, xarafka D, gobolka Nugaal? Afartaa gobol gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Saylac? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cumarow.
Celi hal mar gobolada.
Gobolada Awdal, Sanaag, Nugaal.
Haye. Gobolka waxaan leedahay Sool.
Waayahay, aad buu mahadsanya. Sool kumaba jirto, waan ka xumahay. Inkastoo afar gobol aan jeclayn inaan qorno, saddex ka mid aan qoran sida iminka shaashadeenu ka aragno, laakiin Sool kuma aysan jirin. Aan ka xumahay in uusan ka jawaabin su-aashiina weydiinay Cumar oo jooga degmada Wadajir. Waxaanu jecelnahay bal markaana daawadaasha inuu naga faa'iideyno degmada Zaylac gobolkee ayay hoos timaadaa? Waa xarafka E, gobolka Awdal ayay hoos timaadaa degmada Zaylac oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaas. Cumar oo jooga degmada Wadajir ayaa ahaa daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa. Inuu jecelnahay inaynu intaas kusoo gabagabayno. Dhammaan daawadaasha meel bay caalamka joogaan aanu kaga mahad celinayno dadaalka dheeriga ee barnaamijka alaba iyo sida wanaagsan ay nagala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda barnaamijkeena fuudeysa si guud iyo si gaar ahaaneed ee xawaalada Taaj oo si guud aynu kaga mahad celinayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo barnaamijkan waqti badan geliya xagga farsamada, oonu leenahay waad mahadsantahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamada caawa nala jooga Cabdixakiin Alfaqi. Su-aalaha kala gedisan ala waxaa igala qayb qaata Xamduun Abubakar Almubaarak iyo weliba in badan oo ka mid a su-aalaha oo inoo soo dirto ama gacan weyn ay ka geysato Naciima Ciise Faracade oo barnaamijkan halbowlo u ah, iyadoo joogta stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaasha qadadka ku jira wayna ka xunnahay waqtiga naga dhacay. Waxaa inoo ballana berrito haddii ay beedma 4tii bar waqtiga UK, guud ahaan Geeska Afrika markay tahay 6:30 xilliga afurka. Anigoo Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.